Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaanu barnaamijkeenna gebi ahaantiisii aanu ku soo qaadanaynaa dhuusadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tararaqlaysay, jabkii ku dhacay iyo sida aan warbixinnada isdabajoogga aan idinkula wadaagaynay iyo halka lagu biyo shuban doono inaan caawa joogno. War toos uma dhuusine Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dhuusiyey. Odaygii dhuusada weynaa dhararararararararaqdiisi dhuusada sidii inotare rar sida, rarka wuu kala culus yahay, musbaar iyo cusbo iyo shamiintaa u culus, maanya fuulka fuulaaya oo kale dhuusada naqaska sii daynaya. Toorotoorihii goostay caawa, toorotoorihii goostay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ogeyn tani inay ku dhacayso, laakiin ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adna xaar inuu kaa keeno way u badan tahay. Maba tallaab, maba tallaab, maba tallaabsan karaaye. Adinka ku dara intaas. Ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay xalay live aan ku jirnay goosan goosanka casharka? War Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dibad beesha caalamka breshar bay soo saareen, taleefanno cir iyo dhul oo la leeyahay bahashaas dhulka soo dhig dhigdee ayaan dhowey. Sidoo kale ma idinla wadaagnay saaxiib wadar ogol, wadar ogol walaalo unbuu ku rooyahay, fariinta uu u soo diray Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la soo gaarsiiyey idaacaduhu aanay ka hadlin ayaan dhoweyd ma idinla wadaagay? Waa haddii aad tihiin ardayda saxda ah lugaysa ee jaamacadda lugaysa ee SMC ku taxan. Casharka taaka taakaan idinku sheegaynay. Xasan waxaa lagu yidhi saaxiib bahasha dhexda soo dhig, Puntland iyo Jubbaland doon Maraykanaa ku yidhi. Ma idin dhahnay? Sidoo kale dastuurka aad beddeshayna wuu soo noqo sidii lagugu dhiibay, Soomaalida ay wax kugu dhiibatay ku soo celi baa lagu yidhi. Wuxuu ka cawday dastuurka inuu ka noqdo, laakiin inta kale wuu oggolaaday. Sidaasaan idin dhahnay. Cawada ma la joogaa? Jaamacadda SMC ee lugaysa waxay kuu sheegto waa wax la soo dhiraandhiriyey, qaybka ma ogin annaga, subxaana, laakiin xasharaadkeenna bila Soomaaliya way ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud sidii dhargal iyo dhuudhi oo kalean ugu dhex jirnaa isagii maamulkiisi. Marka hadduu dhuuso xataa waan sheegi karnaa, dharkuu xidhan yahay baan sheegi karnaa, markuu quracanayaan sheegi karnaa, suuliga markuu galayaan sheegi karnaa, kabi kabi markuu la samaynayo ayaanu sheegi karnaa islaamihiisii oo kaftan aan ahayn, laa faqar faan aan ahayn, ilaaha inoo gartay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxadaasi xalay oo u dambaysay aan kuu sheegaayay, hadda waa hawlanaa, bariis baan raadsanayay. Maantay wafdi ka socda beesha caalamka, atooraha lugeeya uu hoggaaminayo, kaabaha lugeeyana uu ku jiro, ayaa bila Soomaaliya ka degay. Ma la soo qoray, ma la baahiyey, mise ma la qariyey? Anuu mooji markaas maanta oo dhan waa ordaayay. Cawadana waxaa la yidhi Ciid waaye, maanan ogeyn, soonaan u malaynaya. Horta marka ugu horraysa aan ka faa'iidaystay, Soomaali meel walbay joogto iyo ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Walow Masar beritoole laga soomaayo oo Sacuudiga ay khilaafsan yihiin, macnii ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeen, Roobowna uu xaramka ku maqan yahay, meeshii laga sugaayay inuu ku dhawaaqay isaga, macnihii Cali Wajiis uu soo diray markii ugu dambaysay. Si kastoy ahaataba, maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ayaa u galay. Warqadda aad aragteen ee 16-kii Maarsa uu qoray 2025-ka, calaacalka Abwaan Sugaal Cabdulle wuxuu yidhi: "Catow iyo caashaq waa dilan, calaacal ma wanaagsana." Waxaa ka keenay waxa ku soo socduu ogaa, waxa ku soo socdo ayuu ogaa. Markaasuu ammaan kala hortegay Donald Trump oo Zelenski suu u galay aad ogtihiin. Madaxweyne hoggaankaagisan, madaxweyne, Soomaaliya Geeska Afrika way kugu soo dhoweynaysaa, waddankan lagu tartamaayo Maraykan inuu hoggaamiyo waan rabnaa. Berbere qaado, Balidoogle qaado, Boosaaso qaado, Bari iska qaado, annagoo dhan ina wada qaado, ina meherso. Ma yidhi mise ma dhihin? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu siiyey. Farmaajo buuggu ku siiyey, sirta dowladda waa tana, daare lama iibin, wixii oo kaamila iga qabso. Seeftii Daaroodka ay soo siiyeenna magaca qarannimada lagu soo siiyey, gurigiisa ma geysanine, waxaa weeye villadu uga tegey. War seeftii Xasan oo meel ku sheeg, seeftii Sayid Farmaajo ee dahabka ahayd Daaroodku soo siiyey meel ku sheeg, haddaanan lagu bedelinba bulkaati. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu siiyey, baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Meeshaan jaamacad waaye, jaamacadda siyaasadda Soomaaliya waaye, lagu rogrogo. Ha googoradaha dumarka loogama sheekeeyo, candhasaabka loogama sheekeeyo, qoysaska loogama sheekeeyo, gabdhaha laguma rikaateeyo, wiilasha laguma rikaateeyo, qabiilaadka laguma caayo. Qof walba intuu yahay baa loogu geeyaa oo qura. Daltoosin dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saaqaynaa, doonidiisu ay baxadegaysay. Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay, darxumadiisiyo Damul Jadiidku doona. Ma degnaa, ma dureerna, ma dognaa, ma daryeelna, labada diidaaduye dulka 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 daaraa fiiqday. Dulmiga doobinaya dadka, dunyada diranaya dad. Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanadana ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbaahaysiga DDD, dowlad midnimada doonka. Xasan Sheekh Maxamuud taluuliyaa ku kacay. Taluuliye ma taqaanaa? Taluuliye waxaa la dabayl xoog badan sa u wareeganaysaa, waxay aragta qaadaysaa. Taluuliyaa ku kacay, taluuliye. Allayo itaageer Allah, waa Ilaahay waxba kama aqbalaaye ummaddii u laayay. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, maxay u sheegeen atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya? Ma arkayse macnihii maxay u sheegeen? Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan haddii bisha Juun la gaaro la qaban waayo, dalkan inta uu ka dhimanayo inuu haysto ama tobaneeyo sanay u badan tahay. Laakiin James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, markuu ka degay Garowe, warbixinaan kuu sheegay. Deni markuu la kulmay waxaan ku dhahay: "Deniyow, fasbir," ayaa la yidhi, samir, sabr. Goormee samirta? Ilaa iyo May noo samir, waan soo socdaa kowdhe. Swan keligiis ma ahayn, wixii oo dhan baa tegay meesha. Waxna waan sidaa labadhe, samir yeela weliga ayaa loo qaaday Deni. Haddii ilaa iyo Juun Inta aan la gaarin Juun lama gaarayo, May haddii Xasan Sheekh Maxamuud war uu ka soo bixi waayo, talada uu dhexda soo dhigi waayo, Daniyo waa ku fasaxaynaa, jamhuuriyad gooniya xataa noqo, annagaa ku garab taagan. Mayland miya ahaa? Hal maraan dowladnimada midnimada Soomaaliya ka quusanaa ma dhahday? Haa, waa ku fasaxnay. Hal mar midnimada Soomaaliya raadi. Haddii la waayo, jamhuuriyad gooniya xataa waa u fasaxantihiin. Saasaan kula wadaaganay, anoona munaafaqaynin, sidaasaan kula wadaagay. Ma kula wadaagay? Waa keligii talisnimo waayo. Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Haddii casharka taxana haddaydan ka saaqidin waayo, ilan duruustan aan bixinaynaa macnihii waa duruus isdaba taallo waayo oo bilow iyo dhammaad leh. Haddaad la socoteen casharada aad qaybteen, xusuustiina ay fiican tahay, ma idiin sheegna? Maxaa loo sheegay? Waxaa lagu yidhi, saaxiib, dhegaysa, marka waxaan ku sugnaba way soo dhammaatay. Soomaali ama doorasho qof iyo coda ha gasho ama doorasho dadban ha gasho, waxay Soomaali isku og tahay dalkan dimuquraadi baan u naqaanaa, federaal baan u naqaanaa. Kharash baa naga galay, dhiig baa naga galay, wakti baa naga galay. Xasan Sheikhow, Soomaali waxay isku og tahay ayaan kaa rabnaa inaan ka dhawaajiso. Sidee lagu gaaraa buu yidhi. Gogol baa lagaa rabaa ayaa layidhi. Gogoshaas yaa leh? Mucaarad iyo muxaafid, qof laga reebayo ma jiro. Ayeeya cawslafac, haykaley iyo habarkuuley to the marines xataa waa inaad keentaa. Qofkii raba waa inuu geli karaa. Sawdigan gidaarada, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsadee, loomana gargaari. Gacantaa ku ciilbeel, gacantaa ku ciilbeel. Ciidamada Soomaaliya waa laysay. Sidaan kuma sii joogay sidaa la yidhi. Niyow, dagaalaan ku jiraana kani dagaal ma ahan. Dagaalka Deniyaa kaa dambeeyey wuu soo gabagabaynaya. Qaraxyada iyo duqaymaha dhacaya waan u jeednaa. 3 sanaad fadhiday Dhuusamareeb iyo ma arkayse Jawhar, wax dhaqaaqayana ma jiro. Ciidamadii iyo hubkooda xaggay aadeen? Maxaa Deni oo buuraha Galgala ka dagaalamaya maxaa hubka looga qabsan waayaa le? What's wrong? Adoo dowladdii federaalka ah hubkii haysta, saraakiishii insiyaanitaaga haysta, haddii aan adiga lagugu jirin, qof soo jeedaa lama toosin karo, laakiin qof hurdaa la toosin karaa. Xasanow, dowladnimona waa naqaanaa, adigana waa ku naqaanaa, dadka aa wada shaqaysaanna waan ognahay, nama siri kartid. Niya u dhabtama isu sheegnaa. Siciid Deni lagama qabsan hal baabuur oo macnay dabaabaad ah ilaa hadda, laakiin dabaabaadkii aan dhiibnay federaalka Soomaaliyeed ayaa Shabaabku ay ku soo dagaalamayaan. Maxaa qaldan? Puntland ciidamadooda waa la dilaa, laakiin sida kuwan boqol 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 laba laba boqol looma dilo. Maxaa qaldan? Daacish iyo Shabaab, Daacisha daran caalami ah, haddana Shabaab oo ka liita ayaad ma arkaysa macnihii aad noo sheegaysaa in mar walba ciidamadu ay boqol boqol laba laba boqol ay u dilaan, hubkana ay furtaan. Sabab su'aalo waxaa la weydiiyey dhuusa ay ka timaaday madaxweynaha jamhuuriyaddeenna. Macnahaygu maahan inaan caynaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyan ayaa neef looga keenay dhuuso, macnihii the grandmother of fart, dhuusada ayeeyadooda laga keenay. Dhuuso hadday ayeeye leedahay, midii ugu weynayd ayaa laga keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti isiya ilaa iyo June may now aa ku dhawaaqaysaa layidhi. Waa kula soo hadlayna, waa kula soo hadlayna hadda now Now gogosha waa ku dhawaaqaysaa. Wadar ogol, wadar ogol, walalo umbuu ku rooyahay. Saaxiibayaal, jaamacaddan ma ku aflaxdeen geopolitiga mise kuma aydan aflixin? Mise waxaad leedihiin jaamacaddan oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Hawiye, maay iyo maxaa ay ka shaqeeyaan, caddaanna uu ka shaqeeya madow, laakiin ninkan Raxaweynka aad aragtaan eelay xun weeye miyaad leedihiin? Runta Daarood ma taqaano, Hawiyena ma taqaano, Dirna ma taqaano, Danwadaagna ma taqaano, Digil aw Miriflana ma taqaano. Runta waa run, Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Shacabka waa in wax daqiiq ah, rasiin ah loo soo gudbiyaa. Hooyada joogtaa America, Australia, aabbaha jooga America, Australia, Yurub, Africa, macnihii dalkiisii burburay daawanaya, raba xaqiiq inuu ogaado, ma ahna in been lagu afuufo, maskaxda laga waalo. Waa in wixii jira loo sheegaa, ama ha xumaadaano ama ha samaadaano, waa in runta loo sheegaa dadka. Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Marka jaamacaddan ma ku aflaxdeen, faa'iide ma ku qabtaan, mise waad ku khasaarteen? Adinkaa inoo sheegaya. Casharada aan bixinay oo macnihii xataa dadka siyaasadda macnihii u fara dhuudhuuban ama siyaasadda daneeya, mararka qaar maskaxdoodu macnihii aanay keeni karin, macquul aan la ahayn aad moodid meeshaan aan ka sheegno ma iskeentaa baasha. Siyaasadda waa barasho iyo xog ogaalnimo waayo. Inaan aniga faanaya maaha, faan kama wado, rag ammaantii meersha riye ismaalaa dhaama, laakiin xaqiiqo aan la dafari karin warbixin aan idiin sheegnaa sidiiyay noqotaa. Askarta waa la laayay, waa la laayaa, marka dambe waa la caddeeyaa. Been been ha la soo qoro marka hore. Madaxweynaha wuu dhuuntay, waa la qariyaa. Been been dhuumashadii aan sheegna way noqotaa. Hadda ma fahmaysaa? Wasiiraa la bedeli, waa la bedeli. Taliyaal baa la bedeli, waa la bedeli. Waay gogol ku dhawaaqaa la yidhi, qof iyo cod iyo intay ka dhacday iyo adaa lagu dhahaa maxaasi ka kaalay dhulka lala tumay Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha soo qoraano ama ha qaryaano. Wafdigaasi maantay ka degeen oo Sabtida ah bila Soomaaliya. Shirka jaraa'id kaasaa soo dedejiyey ee inuu ciid ma arkayse macnihii dadka u hambalyaynaayo. Xasan waxba kama gelin ciid, shaqadiisa maaha. Hadda ka horba ciid iyadoo la gaaray clip hadda ka hor uu duubuu soo saaray, waxba ma soo duubin, shaqadiisa maaha. Qowlihiisa markuu wato muxuu yidhi, muxuu yidhi, muxuu yidhi? Ku celiya dee. Ciidamada Soomaaliya geesiyaalaad tihiin, intaa ka dhacday. Siyaasiyiintii shalay uu caynayay ayuu ammaanay. Karkarka inaan dhan dowladnimadeena difaacno, inaan dhanka wada jeedno, way mahadsan tihiin, gogoshiina way noo furan tahay, fool timaaday guda qarsiima male. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu gogol ma ahayn, qorshihiisu gogol maba ahayn. Gogol Soomaali uu u dhigaa Xasan qorshihiisa maba ahaynba, laakiin derbiga taayar baa qarxay, gidaarku qabadsiiyey. Idaacaddaan furi doonnaa, doodda waan ballaarin doonnaa haddii dadku ay doonayaan inay hadlaan, laakiin meeshaan waxaan u soo fadhiisannay sheega dee. Marka gogoshaan hadda uu ku dhawaaqay Xasan sidee buu rabaa inuu uga faa'iidaysto? Khiyaanadiisana waa kuu sheegaa. Miskiinka uu iska dhigayo miskiin ma ahan, waa balaayo ninkan aad u jeedid, waa mas duuduuban. Wuxuu doonayaa bacdama sida aan idinla wadaagnay siyaasiyiinta toddobaad kadib ay Xamar kusoo isku soo shubi lahaayeen, ay Xamar kusoo wajahan yihiin, hebel hebel kuma dhahayo, wixii mucaarad ah xildhibaanna ha sheegtaano, ha sheegtaano macnihii saamiley siyaasadeed, bacdama ay Xamar ku soo socdaan, ay ku soo qulqulayaan toddobaad Hadda kadib wixii ka dambeeya, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud haddii bahasha uu dhulka dhigi kari waayo, macnihii ay yidhaahdeen shir baanu qabanaynaa ayakatashiga Soomaaliya, dowlad cusubna lagu dhisaayo, isla markaasna macnihii waxaan isugu tegaynaa, ma arkaysa, macnihii meeshaan u aragno, maadaama ay yidhaahdeen, wuxuu rabaa in gogoshaasina uu baajiyo mucaaradka, tanna ma arkaysa macnihii caalamka uu ku qanciyo, uu yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid adduunyaday kaabaha lugeeyow, atooraha lugeeyow, waan isu keenay. Waa kaa Soomaali waa isu keenay, waa fariisiyey, sidaasi inuu ma arkaysa macnihii kaarka ku marsaduu doonayaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka jaraa'id uu qabtay hadda oo uu yidhi gogol baa furan Soomaaliyey, mucaarad iyo muxaafid isu imaada, markuu hadda yidhi mucaaradka taleefanno ayay qabsadeen, durba way iswaceen. Anaa ku dhahay warkaas. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada ma kuu sheegaya hadda qodobada mucaaradka macnihii ay ku wada hadleen, anoona waxba qaldin oo kuu sheegaya. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, okay, madaxweynaha soo dhow macnihii gogosha uu ku dhawaaqay mucaarad iyo muxaafid, waxay dhaheen waa inaan soo dhoweynaa dhammaan wixii mucaarada. Way wada hadleen hadda, hadday yihiin dowlad goboleed, hadday yihiin saamiley. Madaxweynuhu ma yidhi gogolaan dhigay? Haa, waa inaan soo dhoweynaa. Iyaguna waa khatar fiiriya, haddii ay gogoshaasi diidaan Xasanaa kaar helaya. Waxa loo tartamayo waa faranji, waa kaabaha lugeeya, atooraha lugeeya. Wuxuu dhihi karaa war anigu madaxweynihii federaalkana waa gogoshii waa dhigay, Soomaaliya oo dhan waa isu yeeray, laakiin nimankan nabad ma doonayaan, way diideen. Markaas kadib macnihii loo fasaxo inuu gafuurka ka tumo. Marka si taasi aanay u dhicin, isagu godka ay ku ridaan mucaaradku qadka telefoonkaay qabsadeen, ay ku wada hadleen. Markay Xasan hadda uu soo hadlay, durba waxay go'aan ku gaareen inay soo dhoweeyaan. Waana arki doontaan, way soo dhoweyn doonaan inay soo dhoweeyaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya, gogasha uu u fidiyey mucaarad iyo muxaafid. Maxaa intaas sii dheer marka? Laakiin waxay ku heshiiyeen oy hoosta ka xariiqeen markay qadka ay ku wada jireen wadahadalkaasi ama gogoshaasi in macnihii ay ka dhacdo ama inuu ka dhaco meel ammaankeeda la isku hubo, sida waxay dhaheen Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb ama Xalane. Afartaasay soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku baaqay wadahadalka mucaarad iyo muxaafid diyaar baan u nahay. Waa wadahadalkii hadda mucaaradka qadka telefoonka Xasan dhawaaqiisa kadib markuu sanqaray uu yidhi gogol nabadeed, gogol wada heshiis, aan gogol aan ayeena ka tashanno. Okay, waxay dhaheen gogosha waa soo dhawaynaynaa, ha la yidhaahdo, adduunka ha loo sheego, Soomaalina ha loo sheego, mucaaradka macnihii in la wada hadlay diideen yaa nala dhihin, laakiin meesha lagu wada hadlaayo waa inay tahay meel ammaankeedu sugan yahay, sida Baydhabay ku hormareen, sida Garoowe, sida Dhuusamareeb,